Kulan ay soo qabanqaabiyeen Majmaca Culimaadudiinka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen odayaal iyo waxgarad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Warbixintana waxaa inoo haysa Saafi Cabdilcasiis Cali.
Ujeedka kulanka uu maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale uu la qaatay majmaca culimada Soomaaliyeed ee waxgaradka ku nool gobolkani Banaadir ayaa ahaa tala siinaya weliba soo dhoweyn loo sameynayay hogaanka cusub uu yeeshay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha majmaca culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo kulanka daahfura ayaa marka hore u hambeliyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, isagoona ugu baaqay in si cadaalad uu u maamulo shacabka ku nool gobolkani Banaadir.
Kelimadeenna waa kooban tahay insha Allahu tacala. Mid waxaa weeye inaan isdareensiino xilka uu noo hayo mudane guddoomiyaha gobolka Banaadir, xilkaasoo culus. Guud ahaan xilku waa culus yahay, gaar ahaan xilka magaalada Muqdisho. Aan garanayno magaalo culus weeye, taariikh ahaan bay culus tahay, wixii ka dhex dhacay bay culus tahay, dadka degan ayay u culus tahay, waxa dul saaran oo dowlad hoose iyo dowlad sare ah ayay u culus tahay, waxa laga sugayo ayay culus tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka qayb gala ayaa guddoomiyaha ugu hambeliyey xilka dhowaan loo dhiibay, iyagoona kula dardaarmay in waajibka la saaro uu kasoo baxo.
Waxaan rabnaa guddoomiye inaad uruuriso dadka waxgaradka ah, dadka aqoonta u leh, dadka magaaladan dadkeedii ah, inaad inta uruuriso ay maaragtay soo saaraan magaaladaana waxay ku hormari lahayd. Intaasaan codsanaynaa. Annagu ma aynaan arag shaqo ka horeysay maantay oo aan ku qanci karno magaaladan ku saabsanay dadkeeda iyo ma aynaan arag. Waxaan u fadhinaa oo sugaynaa inaan aragno adeeg aan ku qanacno oo ku saabsan magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool.
Xaflad dhibaato ka jirto ma ahan, aad iyo aad annagoo faraxsan ayaan ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu kaa sugnaa waxay noqonayaan shaqo wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan, gacaltooyo wanaagsan, wada tashi wanaagsan. Mudane guddoomiye, Muqdisho waa hal gobol ama caasimadii Soomaaliya. Haddaad saa u eegto way kala fog tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa inaadan noqon ninkii afar xaas yeeshay oo laba ilaaway ama saddex ilaaway, inaadan noqon ay miisaan kuu lahaato, aada ogaato intay ka kooban tahay iyo waxay mudan tahay inaad isku si.
Intaa kadib Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa uga mahadceliyey culimada Soomaaliyeed ee waxgaradka soo dhoweynta u sameeyey shacabka Muqdisho, ayuuna ugu baaqay in si wada jir ay ula shaqeeyaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay runtii xafladdan qiimaha badan oo Soomaali oo dhan kulmisay. Dadkii soo abaabulay na aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Hotelkan Safari annagu qiimo gaar uu noo leeyahay, waa meeshii aan halganka iyo dadaalka aan ka bilownay, bartaan aan taaganaya ahayd meelihii aan ka bilownay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Marka Boona Fortuna uu leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, halkaan runtii hadallo oo dhaxalgal ah ayaa laga soo jeediyey. Sheekh Bashiir Salaada ugu horreeyey, guddoomiyaha golaha dhaqanka wey Maxamed Xasan Xaad, Xaaji Axmed Diiriye, kulli dadka halkan ka hadlay, gabdhihii Canab Daabo, Sheekh Maxamuud oon dadkiisu ku dhownahay, iyo Zahra Cumar Maalin, Jawaari oon saacado yar horteed aan diris ku haynay kursiga qadada, miiska qadada, intaba waa la hadlay. Wallaahi damben idiin sheegi maaye, dadku waxay yidhaahdaan gacmo furan aanu kusoo dhaweynaa, laakiin anugu qalbi furan aanu kusoo dhaweynayaa.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.